Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhib weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho shalay iyo daraad iyo maantay, kuna aadanaa weerarkii bahalnimada ahaa oo dulmiga ahaa oo lagu qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo hoteelkooda iyo noloshooda ayaan ka hadlaynaa caawa insha Allahu tacaala. Ficilkaasi ficil waxaa weeye diinta khilaafsan, waa ficil khatar ah, waa ficil been abuurad ah. Qofka muslimka laba shayba khatar bay ku yihiin. Qofku inuu Ilaahay beeniyo waa khatar, qofku inuu Ilahi subxana watacaala ku been abuurtona waa khatar wey. Marka nimankaa ficilka sheegtay oo ficilka asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriyey oo shareecada u tiiriyey oo diinteenna u tiiriyey, nimankaasi dhibka ay sameeyeen waxay ku darsadeen in dhibkooda ay ku dareen been abuurad. Been abuuradkuna waa dembi weyn oo khatara weeyaan, waana dulmi aada u weyn. Qaala tacaala: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu daalimuun. Qof ka dulmi badan ma jiro qof Ilaahay ku been abuurtay ama aayadaha Ilaahay beeniyey. Waa laba, waxaa weeye waa laba gaalnimo ama waa laba ficilo aan kala dhicin weeye. Marka nimankaas diinta sheeganaya waxay ku dhaceen ficil weyn oo khatara oo ah in khalad diinta loo tiiriyo, shareecada loo tiiriyo. Yani khaladkaasoo dad muslimiin ah oo aan dembi gelinin in dhiiggooda la bannaysto, dhiiggooda la daadiyo, la argagaxiyo oo la cabsi geliyo, ayagoo tukaday oo Ilaah subxana wa tacaala soo caabuday oo iska fadhiya in lasoo weeraro, waa dhiiggooda la bannaystay, waa been abuurad. Waxaasoo dhacana waxaa weeyaan diinta oo loo tiirinayo baa kaba sii daranba. Innahu laa yuflixu daalimuun, kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Wa fi aaya ukhraa: innahu laa yuflixu mujrimuun. Marka daalimiin iyo mujrimiintu ma liibaanaan, kuwaasoo ah kuwa maaragtay diinta Ilaahay beeniya, aayadaha Ilaahay beeniya subxaana wa tacaala, ama Ilaahay ku been abuurto waxaan jirin u tiiriya. Ficilka noocaas oo kale ah waa ficil Nebigu sal alay wasalam uu ummadda kaga digey, uuna uu sheegay inay akhir zamaanka imaanayaan dad diinta sheeganaya, qur-aanka akhrinhaya, laakiin dadkii xurmada ku mudnaa oo muslimiinta ahaa oo deriskooda ahaa oo walaalahooda ahaa dhiig iyo sayf iyo dagaal ku qaadahaya. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiis buu ku yidhi: inamaa ataqawafu calaykum, waxaan kaga baqahayaa rajulun qara'a qur'aan, qof qur-aanka akhriyey, markii qur-aanka maarata laga dhegaystay oo qur-aanka lagu arkayna kadibna isbedelay oo fansalakha minhu ka siibtay, wa sacaa calaa jaarihi bisayfi, deriskiisana seef ula soo baxay. Dadkii xurmada mudnaa oo deriskooda ahaa oo walaalahooda ahaa ayay seef ula soo baxeen, iyo gaalnimona waa maxaanku raa way ku tiiriyeen, way ku tuureen. Marka in qofkii uu diin sheeganayo dadkii xurmada ku mudnaana uu dheegooda uu daadinhayaa, ficilka ficil khatara weeyaan, waana calaamaadka aakhiru zamaan sal slam. Xadiidku wuxuu ku leeyahay laba qolo sinfaan min ummatii shafaacadeeda ma helaan: imaamu daluumun khashuum, qof madaxa oo daalim ah, wa kullu khaalin maariqin, iyo qof kasta oo diinta ku talax taga oo diinta ka siibta. Marka ficilkaas ficil waxaa weeyaan diinta oo laga siibto, diinta oo lagu been abuurto weeyaan. Dadka muslimiinta meesha lagu laayey oo liiskooda hadda qaarkood uu soo baxay, oo Maxamed Cabdullaahi iyo Xaaji Maxamed iyo Xaaji Axmed, kulligood wada muslimiin ah oo wada xaaji ah ama sheikh ah ama dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah oo dumar leh oo rag leh, dadka liiskooda waa la hayaaye. Haddaad run sheegaysaan, qof kasta wuxuu ku gaaloobay soo caddeeya. Haddaad diin sheeganaysaan oo dadka maarata diinta aad taqaanaan, dadka liiskooda waa la hayaa, wuuna soo bixi doonaa. Qof kasta wuxuu ahaa iyo gaalnimadiisa soo caddeeya. Hoteel muslimiin ay leeyihiin oo dadka iskale la yaqaano oo dadka degan la yaqaano, inaad tiraahaan waa meel gaalo degan tahay oo saliibiyiin degan yihiin oo ay maaragtay maxaanku waraa ay degan yihiin murtadiin, waa been abuurad weeyaan. Marka isla weynaanta iyo waxbaan layn karnaa iyo waxbaan dili karnaa iyo wax lagu faana maaha.
Dad badan baa wax soo laayey, Fircoon baa wax soo laayey, Abujahl baa wax soo laayey, Abulahab baa wax soo laayey. Imise adduunka daalim soo martay. Marka waxbaan dili karnaa, waxa lagu faano maahane, dadkaad dilaysaa maxaa ku dishay ayaa lagu haystaa. Qaala tacaala: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhire waxaa iska leh kuwa aan fasaad rabin. Aakhire waxaa iska leh kuwa aan maaragtay isi sarraysiin iyo kibir isu ku jirinin. Marka haddaad aakhiro doonaysaan oo jannada Ilah subxana wa tacaala aad doonaysaan, sifada maxaanku kibirka iyo fasaadka iyo dhiigga oo la daadiyo ayaa ka hor imaanaya. Ugu dambeyn waxaa leenahay dadka noocaas oo kale ah waa dad u baahan in la iska celiyo, u baahan ummadda midnimadeeda iyo maaragtay insha Allahu tacaala kala dambeynteeda iyo istaageeriddeeda ayaa dhibkan looga baxahaya. Ummaddii oo dhibaataysan oy abaara ay hayaan oo nolosha ciriiri ay tahay, kuwa dhiiggooda daadinhaya kuwaasi waa dalamiin oo muctadiin ah oo mujrimiin ah, waxay la hareen ma laha. Marka waxaa weeyaan ficilka noocaas oo kale ficil u baahan in laga dhiidhiyo oo laga hortago oo maxaa la iska celiyo ayay mudan yihiin. Wabillahi tawfiq.